Sacuudi Carabiya waxay u muuqataa inay dabin u dhigayso ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo hadda u muuqda inuu kusii dhacayo. Maxaa iska bedelay mowqifka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd hadlay, islamarkaana mowqifkiisa ay u muuqanayaan in uu isbeddel weyn uu ku yimid. Haddaba maxaa soo kordhay oo aadan ogeyn? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa muuqaalka maanta ee Barrow Show. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo bandhigaya maanta waxaa ka mid ah kooxda Xamaas ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo caalamka uu aad ula yaabay markii ay sii daynayeen saddexdii maxaabiista ahaa ee maanta oo ku dhowaad 400 oo maxaabiist Falastiiniyiina lagu beddeshay. Tallaabooyinka ay Xamaas qaadeen maxay ahaayeen? Maxayse tahay sababta mar kale meel ku dhow gurigii hogaamiyahoodii la dilay ee Sinwaar oo ku yaalla Khan Yunis ay ku doorteen in maxaabiistaasi lagu sii daayo? Saddexda maxaabiista oo Israa'il ka soo jeeda, deegaanada ay ka soo kala jeedaan asal ahaan maxay yihiin? Si gaara ayaan barnaamijkan ugu falanqayn doonaa qodobadaas. Saaxiibayaal, soo dhowaada, YouTube-keennana subscribe saara, haddii aad Facebook nagala socotaanna follow dhaha oo nagu soo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waayadii ugu dambeysay calankiisa ayaa babanayay. Aad ayuu uga hadlayay arrinta magaalada Qasa. Waxa uu ka sheekaynaya dadkaasi in la barakicinayo, magaalada Khasana ay Maraykanku maamuli doonaan. Waxay ahayd tallaabo iyo dadiilo leh oo ay soo dhoweeyeen Israa'iiliyiinta marka xaggooda loo fiiriyo, laakiin waddamada Islaamka ee ugu horreeya dalka Boqortooyada Sacuudigu arrintaasi aad ayay uga gelgasheen. Dib ayayse dowladda Sacuudiga u soo saartay kaydkii madaxdii dalkaasi oo arrinta Falastiin aad uga hadlaysay. Haddaba isbeddello weyn ayaa dhacay. Ninkii Donald Trump ahaa maanta waxa uu hortegay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Arrinta Qase iyo siday noqon doonto aniga qudhayda waan ku jahwareersanahay. Waxaa laga yaabaa inaan tallaabo qaado, laakiin su'aal ayaa idul hoganaysa oo u baahan qudheeda in laga jawaabo." Waxa uu yidhi: "Ma garanayo waxa Israa'iiliyiintu ay samayn doonaan." Arrintani markii ay soo baxday, warbaahintii adduunka ayaa la kala booday, aad ayaa loo falanqeeyey. Telefishinka Aljazeera, Almayaadiin, Fox News, CNN, wakaaladihii wararka adduunka AP iyo AFP, aadaa loo falanqeynaya. Waxaa la leeyahay: ninkii Trump ahaa mowqifkiisii miyaa isbedelay? Maxaa dhacay? Maxaase soo kordha oo hadalkan la yaabka iyo anfariir kale oo u qaatay? Arrinta la yaab kale oo aysan dad badan ogeyn waxay tahay in dowladda Sacuudiga markay lacagaha malaayiinka ah ay ku bixinaysa maalgashiga Maraykanka, toddobaadka soo socdana Trump uu gaari doono magaalada Riyaad. Qorshihii laga lahaa ayaa maanta la fahmayaa. Dowladda Sacuudiga waxay ciyaartay kaarto yaab leh, aad dadku ay isku weydiinayeen goorta Maxamed bin Salmaan uu sidan siyaasadda u fahmay, sirdoonka Sacuudigana ee arrinta noocan oo kale ay samayn kareen. Sirdoonka waddamadu kama shaqeeyaan oo keliya nin hub wata inay ka hortagaan, nin wax weeraraya inay soo qabtaan, dhagar amni oo socota inay sameeyaan, ee waxay qayb ka noqdaan jaangooynta siyaasadaha dibadda ee dal walbaahu uu leeyahay. Qorshe gobol haddii ay noqon lahayd, mid aqooneed haddii ay noqon lahayd, mid fikir iyo wacyi hadday noqon lahayd, sirdoonka ayaa ka shaqeeya. Arrinta yaab kale marka Sacuudiga ay ku dhaqaaqaan waxay tahay in ninkii Trump ahaa lagu yidhaahdo: "Innaga intaasoo lacaga ayaan dalkaada ku maalgelinaynaa. Shirkadahaadii waaweynaa adduunka ee Aramco ay ka mid tahay ayaa shidaalka Sacuudiga soo saara. Carabta Bariga Dhexe waxa ay kuu qabtaan cidna kuuma qaban karayso. Marka inaad Israel isku dhejiso, Trumpow, America Firstina aad tiraahdo, wax soconaya maaha." Ninkii Trump ahaa marka waxaa hadda haysataa la leeyahay ludda jecli laga jecli. Marka ujeeddadiisa waxay tahay: niyoba lacagtaasaad doorataa, ma nimankan Israa'iiliyiinta ayaad gacan siisaa?
Odaygii waa walaacayaa marka labaclabac ayaa ku badana leeyahay, labaclabacna go'aan rageed ma noqoto. Odaygii marka go'aankaasa haysta, isbedeladaasi ayaa ku dhacaya. Dowladda ama nidaamka Israa'il arrintan kama jawaabin. Maanta ayay ahayd markii Trump uu qabtay uu yidhi haddii 12-ka barqannimo ama duhurnimo, haddii si kale aan u dhigo, aan la soo dayn maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Falastiin ku jira, dhagay faray ayaa ka dhici doonto, caalamka ayaa iswaraysan doona, jaxiimo ayaa Qase loo bedeli doonaa. Wax la aqbali karana maaha in dadka la iska haysto. Iyadoo taa laga duulaya, marka maanta odaga waxaa lala hayay muxuu sheegi doonaa? Warbaahinta ayaa Aqalka Cad indhaha ku haysee Maraykanka iyo tallaabooyinka Trump uu qaado, laakiin sidii loo filanaya si aan ahayn oo odaygii u hadlo, wuxuu leeyahay: "Anigu ma garan karo xaalka sida uu noqon doono. Arrinta Qasana waa xaalad adag, laakiin Israa'iiliyiintu waxay samayn doonaan anigu ma aqaan." Waxaa la yidhi gacan godan iyo carab dalab leh haddii ay wax wada doonaan sida loo malaynaya ma noqdaan. Marka ninkii Trump halkaasuu taagan yahay, qorshihii magaalada Qase waxay u muuqataa wax badan inay iska bedeleen. Qase jaxiimaa loo bedelayaa, af bay kusii arooreysaa hadda. Laakiin waxaan la ogeyn odagama Israa'iil ayuu fasaxay oo yidhi dantiina qabsada. Waad ogeydoo hub 6 bilyanana waa siiyey, bambooyin waaweynna waa siiyey markii uu xafiis ka yimid, oo xataa maamulkii Biden uu u diiday. Laakiin hadda Israa'iil ay wax ka go'aan ayuu leeyahay. Lama oga in xabad joojintii Qase la jebin doona iyo in kale. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Fikir fiican iyo weliba talo fiicanna inaad ka heshay ogaal waa ila tahay. Qaybta hoose oo commentiga ayaad aadi kartaa. Waayahay, maanta magaaladii Khan Yunis ahayd oo Qase ku taalay, cashir kale oo la yaab leh oo siyaasadeed oo military ayay fariin adagay direen nimankii Xamaas. Si kale haddii aan u idhaahdo, maanta saddex waxaa la sii daayay la haystayaala oo mid uu yahay nin u dhashay waddanka Maraykanka oo halkaasi ka soo guuray oo hadda Israa'iili ah, nin Argentiin ka yimid oo hadda Israa'iili ah, iyo nin Ruushka ka yimid oo isna dhalashada Israa'iil haysta. Saddexdaa nin ayaa lagu qabsaday dagaalkii 7-dii Oktoobar dhacday. 360 iyo dhowr qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedelay. In wax la bedelo maaha qorshaha meeshan ku jira. Nimankii Xamaas ahaa tallaabo kale oo la yaab leh maanta qaateen. Kow, horta kooxda cagaaran waxa ay ku soo labisatay dharka iyo tuutaha ciidamada Israa'iil ay wataan, fagaaro ayay u soo baxeen. Waxaa la yidhi dharkii ciidamadiinu ay ku labisnaayeen haddii aad wax kale ilaalin weysaan, xataa innagaa ku labisan maanta arka. Israa'iil fariin ayaa ku dhacday. Intaas keliya ma ahayne, waxay haddana soo qaateen qoryihii ciidamada Israa'iil laga qabsaday intuu dagaalku uu socday oo askartan loogu soo labisay. Marka fariinta halkan ku jirta waxay tahay wax kasta oo aad tihiin waa lidila yahay. Arrimahaasi ayaa hadda la falanqaynayaa, waxaana arrintan la leeyahay dhiigga ayay kusii karinaysaa Ben Gvir iyo ninkan Smotrich la yidhaahdo haysta maaliyadda oo ragga mayalka adag ka mida, iyo ninkan isna gaashaandhigga haysta ee Israa'iil la yidhaahday. Raggaas hadda sheekadu waa kusii cuslaanaysaa. Marka dood adagaa Israa'iil ka taagan oo waxaa la leeyahay Xamaas dagaalna waa nala gashay, dhoolatusna waa wataa, fariimay halkan ka diraysaa qalqal gelinaya Israa'iiliyiinta. Marka dad fara badan ayaa sharaxaya arrintan. Meesha maanta dadka lagu dhiiba ayaa qudhooda sheeko kala lahayd oo gurigii Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii kooxdan ahaana ninkii maskaxda u ahaa dagaalkii 7-dii Oktoobar, ayaa lagu sii daayaa dadka. Waxaa la yidhi weli haddii Yaxya dhinto xataa raadadkiisii nolosha ayaa laydin tusayaa. Halkaanuu ninka deganaa jiray, maxaabiistii aan halkan kusii daynaynaa. Si kale haddii loo dhiga hadalka nimanka waxay tahay maxaa qaadi kartaan? Sidaas ayay hadalkoodu u egyahay. Marka Trumpna waa isbedelay. Nimankii Sacuudiga ah kaarto diblomaasiyadeed oo sirdoonaysan ayay la ciyaareen Netanyahu. Yaabka yaabkiisa ayaa la yidhi arrintan oo kale markii ay dhahayeen idinku Maka iyo Madiine meesha u dhexaysta dejista Falastiiniyiinta, waxaa la leeyahay adduunyada lacagaa ka shaqaysa, annagana lacagaa haysanaa. Carabtiyaa sidaa odhanaysa, Israa'iil ku dhahaysa. Maxay kula muuqataa?
Tallaabada nimankan Xamaas la yidhaha ay qaadeenna qudheeda adigu maxaad ku fasiri lahayd? Maxay kula tahay? Waa su-aasha ugu badan ee hadda caalamku uu isweydiinaya. Akhyaaray, aada u mahadsantihiin. Intaas ayaan muuqaalkan ku hakinayaa. Dhacdooyin iyo qubanayaal kalaa noo soo socda ee kusoo biira YouTube-keenna, Facebooka share gareeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan ayaa noo madala. Commentigana aragtidaada la aad. Aad baad u mahadsantihiin.